Maanta ayay ahayd gebagabada ololaha xisbiga Wadani iyo guud ahaanba gunaanadka ololaha xisbiyada qaranka. Halkanna waa beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo buuxiyey taageerayaasha xisbiga ah Wadani oo ku soo bandhigay cududooda taageero ee xisbigaas, kuwaasi oo ruxaya calanka astaanta gaar ahaaneed oo ah xisbiga ah, kuwana waa ay ku labisnaayeen. Waxaa kaloo ay indhahaygu qabanayeen dhalinyaro jirhkooda ku xadhay midabka astaanta calanka xisbiga Wadani. Idilkoodna dadkani waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga iyo kuwa ay ugu ballamayeen maalinta codaynta 13-ka Nofembar. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna musharaxa jegada ah madaxweyne ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa taageerayaashiisa halkaasi kala hadlay, isagoo u jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay ee ololaha, kaasoo kaga hadlay waxyaabaha uu awoodda saari doono muddo xileedka sannadaha ugu horreeya haddii uu hogaaminta dalka ku guulaysto. Waxaa ka mid ahaa qodobada uu carabaabay mushahar kordhinta ciidamada kala duwan ee qaranka iyo daryeelka nolosha qoysaskooda, xakamaynta sicir bararka, la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta kaabayaasha dhaqaale ee helitaanka biyo wada gaadha caasimadda, tayinta waxbarashada iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda.
Innagoo og xaaladda qallafsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka, shaqada adag ee inoo hayaan, waa xisbiga Waddani ballan qaaday kana dhabaynayaa insha Allaahu in mushahaarada ciidamada 250% loo kordhiyo. Waxaa xisbiga Waddani ballan qaadaya in askari kasta hoy loo dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu abuuro xafiiska xaqsiinta ciidamada, askariga shaqo ku dhintana xuquuq la'aan aan la darinin ee xuquuq la siiyo. Shaqaalaha dawladda, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa xafiiska howlgabka shaqaalaha dawladda. Marka uu qofku gaboobo waxaa la siin doonaa xuquuq qofka shaqaalaha ah. Xukuumadda Waddani waxay mushaharada u kordhinaysaa dhammaan shaqaalaha, macallimiinta iyo cuqaasha. Maadaama abaaruhu inagu soo noqnoqdaan, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa hay-adda ka hortagga abaaraha. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhowaynayaa maalgashiga caalamiga ee shisheeyaha iyo dhammaan mashaariicda sifo sharciga ku baxay ama lagu oggolaaday. Dhinaca kale, xisbiga Waddani hanti kasta oo qarankani lahaa oo sifo sharci darraa ku baxday gacanta shacbigaa lagu soo celin doonaa. Annagoo og shaqala'aanta baahsan ee ku sugan dhallinyarada Somaliland, muddaxileedka hore ee 5ta sano ah xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa 15,000 oo shaqo. Waxaan dejinnay qorshe wax lagaga qabanayo sicir bararka, laguna kobcinayo dhaqaalaha, laguna dhiirigelinayo maalgashiga. Sidaannu ka sheegay khudbaddaydii hore, biyola'aanta Hargeysa waannu dawaynaynaa oo biyo ku filan baannu caasimadda u keenaynaa. Somaliland waxaannu caddaynaynaa inaannu musuqmaasuqa la dagaalamayno si dulqaad la'aana haddii Ilaahay ka dhigo. Amniga qaranka, waxaannu adkayn doonnaa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga qaranka Somaliland marna gorgortan ma geli karo. Dalalka aynu deriska nahay waxaannu kula noolaan doonnaa nabad iyo deris wanaag. Waxaanse uga digaynaa inay farageliyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama ay ku kacaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta amniga iyo jiritaanka Somaliland. Dardaaran, walaalayaal, shacbiga Somaliland ee isbeddeldoonka ah ow, erayo dardaaraana ayaan idinsii odhanayaa. Maalintii aynu u soconnay waxaa inooga hadhay 48 saacadood. Walaalayaal, waxaan dadka reer Somaliland marti uga ahay oon idin weyddiisanaynaa, annagoo ka turjumayna rabitaanka shacbiga Somaliland, inaad codkiinna isiisaan oo aad siisaan Waddani oo aad siisaan isbeddel doonka.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inta halkan joogta iyo inta idaacadaha igala socotaa in ay 13-ka Oktoobar ay subaxa hore u soo kacaan foodkooda inay dhiibtaan.
Waan idiin soo jeedinayaa, maanta waa inaad kaadharkiinni sii diyaarsataan. Codku waa 12 saacadood oo keliye.
Sii diyaarsataan kaadhkiinnii.
Waa Maxamed Ismaaciil Xandulle, Siciid Jirdo Haybe iyo Axmed Muuse Xuseen, TV-ga Qaranka, Beerta Xorriyadda.